Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba oo ay naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee magaalada London ee dalka Britain. Waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Dagaal culus ayaa lagu soo waramayaa in habeenkii xalaha deegaanka buuraleyda Galgala uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa dagaalkaasi guulo ka sheegtay, waxayna maanta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay kusoo bandhigeen rag ay ka dileen ururka Al-Shabaab iyo weliba maxaabiis ay kusoo qabteen dagaalkii xalay ee la galeen ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Axmed Muuse Cali Joker.
Wasaaradda amniga ee dowladda Puntland iyo saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa maanta saxaafadda u soo bandhigay meydka laba qof oo la sheegay in ay ku dhinteen dagaalkan iyo sidoo kale maxaabiis lagu soo qabtay dagaalkaasi. Wasiir ku-xigeenka amniga ee dowladda Puntland Cabdijamaal oo la hadlay warfidyaenada ayaa sheegay in ciidamada Puntland dulqaadan doonin cid kasta oo doonaysa in ay amniga khalkhalgeliso.
Dagaalkoodii buurta si wanaag ciidamada Puntland oo had iyo jeer ay caado u tahay inay ka gacan sareeyaan kana guuleystaan nimanka argagixisada ah oo buuraha ku wareega haraagooda meesha jooga. Shalay howlgalkii la sameeyey, saas u aragtay nimankiina saxaafadda, waxaa kusoo dhintay laba nin oo ka mid ahaa nimanka nabadiidka sharwadayaasha ah oo argagixisada ah oo walaacadada ah oo had iyo jeer Soomaaliya oo dhan ay ka dhigaan hawo. Puntlandna qayb weyn ay ka qaadatay la dagaalankooda iyo sifaynta in laga sifeeyo dalka laga sifeeyo Soomaaliya.
Cabdijamaal Cismaan, wasiir ku-xigeenka amniga, ayaa sheegay in baaritaano ay ku samaynayaan saddex qof oo lagu soo qabtay dagaalkaasi, isagoo sheegay in baaritaano kala duwan dadkaasi ay ku socdaan, isla markaasina maxkamad la soo saari doono haddii dembiyadaasi lagu helo lagu soo qabtay. Ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya xogta khasaare ee ka dhalatay dagaalkaasi dhex maray ciidamada dowladda iyo dhinaca kale, marka laga tago war saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowladda Puntland. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamada Puntland iyo ururka Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maro deegaanka buuraleyda Galgala oo ka tirsan gobolka Bari. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Munaasabad lagu xusayey maalinta jacaylka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ahayd midii ugu horreysay oo muddo 20 sana kadib lagu qabto magaalada Muqdisho. Xalayna waxaa ka qayb galay qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu laabtay. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray Mulki Xasan Xayle.
Munaasabadani lagu qabto hotelka City Plaza, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu xuseeyey maalinta jaceylka ku beegan 14-ka Febraayo, taasi oo lagu xuso adduunka oo idil. Munaasabada oo heegan ku ahaayeen fanaaniin uu ka mid yahay Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo fanaaniin kale ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese ay ka heleen guud ahaanba dadka ka qayb galay xuska maalinta jaceylka adduunka.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay oo ka hadlaya siday u arkaan farxaddaasi.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ama dadka ii gaarka ah, laakiin dadku waa maalinay qabsadeen oo maalinta jaceylka la yidhi. Caawase waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho oo aad ogtihiin 23 sano in dhibaato badan ay ka jirtay. Caawa iyada oo 2 o'clock habeennimo ay tahay, ay hadda 3 ku sii socoto, baa fanaaniin waaweyn oo fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed oo La Foolay ay ka mid yihiin iyo Raxmed Ruuxi iyo fanaaniin badan oo aan hadda soo koobi karin ay meeshaan cawada dadku ugu tumeeyeen.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb gala xafladdan oo lagu xusayo maalinta jacaylka adduunka. Soomaaliya dhan iyo inta jacaylka baha u ah waan u hambalyaynaa.
Waxaan deganaa magaalada Muqdisho. Caawa aad u faraxsannahay. Waa habeenkii jacaylka, waa habeenkii Muqdisho ugu shidhneed sida sanadka cusub ilaa hadeertaan. Marka alxamdulilah, nimcata raabka iyo xabiibti.
Haye, ka waran bal fiyoorihina waa wadataa, see u aragtaa maalinta jacaylka?
Allah yakhaliga xabiibti, waa maalintii jacaylka. Fiyooraha waa wadanaa, waa farxad, waa qurux, waa bashbashi barwaaqo macaan.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay in weli uu jacayl jiro oo dhalinyarada ay damashadayaan oo xafladan caawa ilaa 8 saac la joogo, oo gabdhihii Soomaaliyeed ee aad iyo aad u quruxda badnaay oo weli aan aysan soo marin dhowr 20 sano soo marin ay soo bandhigeen waxaan aad u wanaagsan. Caawad aad aan u faraxsannahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay xuska maalinta jaceylka ayaa waxa uu sheegay in xuska maalinta jaceylka uu qayb ka noqonayo isbedelada magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku faraxsan yahay.
Waxay la tahay barkiin inay u malaynahayaan inay joogaan New York ama London, laakiin meeshaan wada joogno waa Muqdisho. Marka waxaan rabnaa Muqdisho iyo leylka dhexe wey, Muqdisho iyo leylka dhexe, Muqdisho at night. This is Muqdisho at night. Waxaan aad ugu faraxsanahay fanaaniinta qurbaha ka soo noqday, Raxma Ruuxi, Lafoole, Xidig iyo kuwa kaloo joogaba. Waxaa weeye magaaladani inay nolosheedii soo noqotay bay tilmaamaysaa. Magaalada nolosheedana waxaa ceshan kara dadkeeda. Amniga Ilaahayna siiyey waxaa la rabaa amnigaas in lagu fara adeego, shacabkuna uu ku fara adeego.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah fanaaniintii ka qayb gashay fanka lagu xuseeyay maalinta jaceylka adduunka oo ay ka mid tahay Raxmo Ruuxi oo sheegtay in dhowaan iyaduna ay qaban doonto show loogu magacdaray Raxmo Ruuxi iyo Raaxada Muqdisho.
Aad baan idiin salaamayaa, aad baan u faraxsanahay runtii, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxay ila tahay filawaa, laakiin Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Tanna wuu awooday Ilaahay, tanna wuu inoo hayay. Waa arrin uu Ilaahay inoo hayay oo qurux badan. Marka waxaan leeyahay, hadalka idinku badin maayo. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbood sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu feejigno.
Munaasabadii lagu xusay maalinta jaceylka adduunka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo idlaatay labadii barka habeenimo, taasi oo looga baran magaalada Muqdisho in lagu cabeeyo xiliyadaas oo kale. Mulka Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan xilligan ku soo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha dunida inaga soo gaaray. Warkaana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.